Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo madaxweyne ku-xigeenka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf, taasi ay ka dhacday magaalada Laascaanood. Madaxweynaha ayaa munaasabadan ku tilmaamay mid taariikhi oo xoojinaysa midnimada dalka, isagoo sheegay in Laascaanood ay tahay astaanta midnimada, wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay wadaan dib u heshiishin oo ku dhisan wadahadallo iyo rabitaanka shacabka.
Ka mid a dalkeenna iyo dadkeenna ba maanta waxaa u samaysmay taariikh kale oo cusub oo ku korortay kuwii maanta la tiriyey ee faraha badnaa ee baryahan dambe aan soo samayn.
Saas daraaddeed uu xubin buuxda ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyneha ayaa caddeeyey in dowladda federaalka ay si buuxda u garab taagan tahay dadaalada nabadeynta oo ay ka mid yihiin sii deynta maxaabiista, furitaanka wadooyinka, xoojinta ganacsiga iyo adkeynta walaalnimada bulshada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay maamulka Hargeysa inay ka jawaabaan rabitaanka nabadda iyo wada noolaanshaha, isagoo ku adkeeyey in Soomaalidu ay tahay dad aanan kalmaarmin. Ugu dambeyntii madaxweyneha ayaa ku dhiirigeliyey hay-adaha dowladda, caalamka iyo qurba joogta iyo dhammaan aqoonyahanka Soomaaliyeed inay si dhow la shaqeeyaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, kana qayb qaataan horumarinta deegaanadaasi.
Waayahan dambe aad iyo aad noogu weynaay. Waxaan rabaa inaan mar kale aan hambalyo u dira marka dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo diiday astaantaas taariikhda xun ah. Waqooyi Bari waa diiday, waxay tiri: "Maya, waxa aan isku nahay aan naqaanaa, wax nalagu khasbay oo shala nalagu dhibay oo taariikh xun oo madow ahayday nooma noqon karto sumad nagu sunta, nooma noqon karto." Waa ku mahadsan yihiin, waana u hambalyaynayaa maamulka cusub ee dhashay iyo dadka reer Waqooyi Bari intaba ee taariikhdoodii mugga lahayd aad iyo aad looga soo sheekeeyey maanta.